Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, dhanka OTT-ga. Dhanka OTT-gana waxaa ka sharaxan ninka lagu magacaabo Mohanlal, filimkiisii Barroz. Filimkan Barroz asaga ayaa directorkay, asaga ayaana hogaamiyey kay, waana filim khiyaali ah. Sheekadiisana waa la iska diiday. Malayalamka iyo dhammaanba Koonfur Hindiya way iska diideen, saaxiibayaal. Xataa overseaska, international marketka, albaabada ayaa laga soo laabtay ninka Mohanlal. Marka maadaama uu noqdo filimkiisi ugu horeeyey oo director uu ka yahay, uuna soo saaro uu ka yahay, 150 crore budget oo xambaarsan yahay, tiyaataradana uu ka burburay, hadda waxaa iibsatay, saaxiibayaal, shirkada lagu magacaabo Disney Plus Hotstar. Adigu 48 saacadood ka hor ayaan idinla wadaaga ayaan u maleynaa in Disney Plus Hotstar ee filimkan ay iibsatay, laakiin xilliga la daawanayo ama dhanka OTT-ga digitalka lasoo saari doono lama aysan sheegin. Laakiin shirkadan hadda waynala soo wadaagtay, saaxiibayaal, waxayna dhahday 24-ka Janawari 2025-ta, isbuuca dambe dhammaadkiisa, almost Khamiista meelahaas ayaan u maleynaa inay tahay oo isbuuca damba afakara, Khamiista xataa ma aha, waa adigu Talaadada ama meelahaas inay tahay ayaan u maleynaa, saaxiibayaal, ayaa dhanka OTT-ga barta Disney Plus Hotstar lasoo geli doonaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Mohanlal. Kulli tiyaatarada uu ka burburay, annagana bal inaan aragna ayaa rabaa wuxuu la burburay iyo waxa uu yahaba inaan ogaano waa qasab, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, shirkadda Box Office India ayaa waxay qalinka u qaadatay filimada lagu magacaabayay Sankranthiki Vasthunam oo hogaamiye ka yahay filimka actorka lagu magacaabo Venkatesh, iyo Game Changer oo Ram Charan hogaamiye ka yahay, iyo Daaku Maharaj uu ninka odayga ahay hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Balakrishna. Haddaba shirkadan lagu magacaabo Box Office India waxay tiri la kala teg orod ma aha, laakiinse tartanka ayaa lagu kala tegay. Shirkada marka qalinka ayay u qaadatay, waxay tiri filimkii la filayay oo la isdhahayay flop ayuu noqonaa ama disaster ayuu noqonaa waa filimka Sankranthiki Vasthunam, maadaama Venkatesh filimaantiisa ugu dambeeyey ee tiyaatarada flopka noqonayeen. Laakiin waxaa dhacday ayaa layidhi wax lama filaan ah. Filimkii la dhahayo waa wuxuu noqonaa disaster ama flop ayaa wuxuu ku socdaaba saamiga in laga helo muddo 5 maalmood, muddo 6 maalmo, 5 maalmood in laga helo 100 crore ayuu ku dhawaanaa saami ahaan in 100 crore laga helo muddo 5 maalmood ah. Warbixintan shalay ayay qortay, saaxiibayaal. Shalayna waxay ku bagneed 5 maalmood ayuu tiyaatarada saarnaa filimka lagu magacaabo Sankranthiki Vasthunam oo Venkatesh hogaamiyey kaya. Marka waxay tiri filimka lagu magacaabo Sankranthiki wuxuu soo xareeyay 84 crore ayaa laga helay saamiga filimka shanta maalmood ee tiyaatarada saarnay. Saamiga markii aan idin dhaho, ma aha filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal, ee waxaa waaye filimka shareka laga helay. Tusaale hadda filimkan 114 crore miya mase 115 crore ayuu soo xareeyay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Saami ahaanna waxaa laga helay 84 crore. Sidoo kale waxay dhahdaa, saaxiib yaal, filimka lagu magacaabo Game Changer asagana wuxuu soo xareeyay ayay dhahday 200 crore ayuu ku dhawaana, 190 crore ayuu soo xareeyey sagaalkiisii maalmood. Sidaa darteed filimkan saami ahaan waxaa laga helay ayay dhahday 83 crore ayaa laga helay lacagta saamiga. Waxay leedahay marka, saaxiibayaal, shirkadan waxay kusii xijisay filimka lagu magacaabo Daaku Maharaj, asagana boqol iyo wamaa saada crore ayuu filimkaas soo xareeyay, 120 iyo dhowr crore ayuu sii marayay, 7 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. Sidaa darteed marka filimkan waxay dhahday asagana waxaa laga helay saami ahaan 73 crore. Marka waxay dhahday si xowli 100 crore waxaa ku gaari doona filimka lagu magacaabayo Sankranthiki Vasthunam ayaa si xowli wuxuu ku gaari doonaa 100 crore uu share oo share ayuu ku gaari doonaa, wuxuuna noqon doonaa filimka ugu horreeyay Venkatesh hogaamiye ka yahay ee 100 crore oo share laga helo. Hadda waa 100 crore. Waxayna kaloo sii raacisay 60 crore oo profit faa-iidaana waa laga heli doonaa ayay dhahday cimri ahaantiisa. Maxaa yeela dhe hadda 40 crore oo faa-iidaa ayaaba filimka laga helay Sankranthiki Vasthunam. Marka waxay u badan tahay 20 crore inuu ku darsan doono, kadib 60 crore oo profit faa-iidana laga heli doono. Marka wuxuu noqon doonaa 2025-ta filimka saamiga ugu badan laga helo wuxuu noqon doonaa ayay dhahday filimka lagu magacaabo Sankranthiki Vasthunam, halka Daaku Maharaj oo xataa cimri ahaantiisa 90 crore xataa ma gaari doona ayaa la leeyahay saamiga laga helayo filimka lagu magacaabo Daaku Maharaj oo Balakrishna hogaamiye ka yahay. 80 crore ayuu dhib ku gaari doonaa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Keliya filimkan wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa, xataa super hit ma gaari doona ayaa leeyahay. Laakiin filimka Sankranthiki Vasthunam.
Double blockbuster waayaba. T2B ayaaba shala ku dhawaaqday, waaba double blockbuster ayay dhahda, saaxiibayaal. Filimka Game Changer lagu magacaabo asagana, saaxiibayaal, waxaa lagu soo waramaa cimri ahaantiisa 100 crore oo saami ah xataa ama share ah lagama heli doono ayay dhahday filimka lagu magacaabo Game Changer. Haddii 90 crore oo qajajac ku imaada xataa ayuuba nasiib leeyahay, laakiin 100 crore oo share in laga helo yaa laga sugin ayay tiri shirkadan lagu magacaabo Box Office India, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kale oo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo Bhairavan, filimkii lagu magacaabayo, saaxiibayaal, oo Bellamkonda Sreenivas iyo Vishnu Manchu hogaamiyeyaal ay ka ahaayeen, iyo actorka kale lagu magacaabo, magac ahaan magaciisa waa uu yaryaha, Nara Rohit ayaa la dhahaa. Cafan, ka raali noqda, magaca ayaa inka qalda, saaxiibayaal. Filimkan Bhairavan ayaa la dhahaa. Waxaa hogaamiyeyaalka ee Bellamkonda Sreenivas iyo sidoo kale Manchu Manoj oo Vishnu Manchu la dhashay iyo Nara Rohit ayaa hogaamiyeyaalka eh. Filimkan waxaa directorka ee Vijay, saaxiibayaal. Haddaba filimkan waa filim remake ah. Waxaa laga soo minguuriyey filimkii Tamiilka ahaay oo ninka odayga ahay hogaamiyaha uu ka ahaay Soori Unni Mukundan iyo actorka kale lagu magacaabo, magaciisa ma xasuusan karee. Filimkaas ayaa laga soo minguuriyey oo super hit noqda, saaxiibayaal, sanadkii hore Tamil Nadu. Haddaba waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimkan waxaa gacanta ku dhigay ninka lagu magacaabo Bellamkonda ayaa gacanta ku dhigay. Sidoo kale laba actor ayuu soo watay, mid waa Malayalam, midna waxaa waaye dhankaas, maya, laba waxaa waaye Teluguga. Sidaa darteed marka filimka waxaa laleeyahay 14-ka Februaayo ayuu ku beegantahay in tiyaatarada la saaro ee dhankaas iyo ismaamulka Koonfur Hindiya, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan maanta waxaan ka sugaynaa teaser. Waa film remake ah, laiskuma hayo, laakiinse qaabka ay u jilaan ayaan arkaynaa. Laakiin prime actor waxaa ah Bellamkonda Sreenivas ayaa prime actor, saaxiibayaal. Labada kalena way caawin doonaan. Kulley 14-ka Februaayo ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Maantana teaserkiisa ayaan sugaynaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, director Venkat Atluri, directorka lagu magacaabo oo Lucky Baskhar maalin dhow super hit ka dhigay. Hadda wuxuu ku jaha wareersan yahay, saaxiibayaal, labadan super star Dhanush iyo Suuriya. Labadooda midkii oo ku hormari lahay ayuu dhib ka taagan yahay. Maxaa yeele dhe Suuriyana film ayuu la saxiixday, directorka ninka lagu magacaabo Dhanushna asagana wuxuu la saxiixday film ayuu la saxiixday. Marka directorkan waxaa iskaga dhex wareersan labadan film midkuu bilaabi lahay. Haddaba horta Dhanush waa mashquul. Film hadda wuxuu sameeyey Niig lagu magacaabo ayuu sameeyey. Sidoo kale Kubera shaqa ahaan wuu wadaa. Film kaloo asagana Idlai Kaday asaga oo director uu ka yahay, asagana soo saare uu ka yahay, asagana hogaamiye uu ka yahay waa oo wadaa. Filmo kale ayagana waa ay jiraan, jidka ayay ugu soo jiraan oo shaqadiisa inuu bilaabo laga rabaa. Halka Suuriya hadda oo u diyaarsan yahay filimka lagu magacaabayo Retro ayaa u diyaarsan oo ninka odaga ahaa Kartik Subbaraj oo director uu ka yahay. Suuriya 45 ayuu wadaa, RJ Balaji ayaa director ka eh. Suuriya filimkiisii 60 iyo filimkiisa 46aadna Lokesh Kanagaraj ayaa directorka oo shaqadiisa dib ayaa loo dhigay. Sidoo kale filimkiisa 14aadna waa ta shalay aan idinla soo wadaago oo ninka lagu magacaabayo Basel oo directorka dhankaas iyo, saaxiibaya, Malayalamka ayaa directorka ayaan u bilaabaya shaqo ahaan. Marka labadan actor filmadooda waa ay badan yihiin, jam waay, laakiin directorkan jam ma aha, wax shaqa hadda ma hayo, laakiin wuxuu ku wareersanyahay midka uu wici lahay oo dhihi lahaa "War heer hebelow, soo socdaan diyaar ku ahay" oo dhihi lahay oo ku jaha wareersanyaa. Koo wac maagaba mashquul waay, kan haddoo wacana mashquul waay, kaas haddoo wacana mashquul waay. Marka directorkan tiisa ayaa iska haysata ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Midkuu uu nasiibka uu ku saacidi lahay ayuu raadinayaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii directorka lagu magacaabayo Gautham Menon Vasudev confirm waay. Shalay ayaa la xaqiijiyey filim inuu u sameynayo Jayam Ravi, filimkiisa 34aad oo hogaamiye uu ka yahay Jayam Ravi. Yaan dhihine Ravi Roham Mohan, Ravi Mohan aan dhehe, saaxiibaya. Jayam Ravi wuu iska bedelay, Ravi Mohan ayuu la baxay. Marka actorkan hadda film ahaan wuxuu wadaa SK 25 oo laadara uu ka yahay, Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay ayuu wadaa. Hadeertaan waxaa lagu dhawaaqay, saaxiibayaal, filimkiisii 34aad ayaa lagu dhawaaqay. Gautham Menon, Gautham Vasudev Menon ayaa director ka ah, waxaana sheekada qoray, saaxiibayaal, director Vetrimaaran oo ah director lagu riyoodo oo Tamiil ah markii lala shaqeynayo ayaa sheekada soo diyaariyey. Directorkan ayaa farta laga saaray, waxaana la yidhi Jayam Ravi, ninka lagu magacaabo Ravi Mohan, waa inuu ku xarakeeyaa sheekadan, saaxiibayaal. Kolley marka shaqadiisa xilliga bilaabanaysa lama sheegin, laakiin SK ninka lagu magacaabo Ravi Mohan wuxuu hadda shaqo ahaan wadaa SK 25 oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay. Markuu soo gabagabeey ayuu shaqo ahaan bilaabi doonaa. Asaga ayaana sheegay, wuxuu yidhi 3da biloodona soo aadan waxaan duubi doonaa, ayuu yidhi, filimka SK 25 ayaan duubi doonaa.
Kadib ayaa mashruucyadeeda kale gudageli doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa wada kulmeen labadii team, Vijay Mayurji iyo Good Bad Ugly ayaa wada kulmeen. Meeshaan kulankan waxbaa ka jiro. Shalay waxaa idinla wadaagay filimka Vijay Mayurji inuu dib u dhac oo ku imaan doono filimkan. Ilaa ay hadda laguma dhawaaqeen, laakiin saasaantiisa waxay u badan tahay inuu dib u dhac ku imaan doono. Waxaa marka laisla warama, waxaa lagu waramaa, saaxiibayaal, ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan labadan team hadday wada kulmeen, oo team Good Bad Ugly iyo team Vijay Mayurji hadday wada kulmeen, waxay u badan tahay ayaa laleeyahay Good Bad Ugly inuu soo hormari doono. Taariikhda Good Bad Ugly uu doortay oo 10-ka Abriil ahay waxaa aadi doona ayaa laleeyahay Vijay Mayurji. Taariikhda Vijay Mayurji oo 7-da Februarina waxaa imaan doona Good Bad Ugly. Labada filimba Good Bad Ugly ayaa 100% hadda laisku haley karaa ayaa laleeyahay oo tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Marka kulley xantan wixii kasoo kordho saacadaha soo socda waa maqli doontiin ayadoo rasmi ah, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, warbixin kaloo ayadana sheegaysa ninkii Pawan Kalyan ahaa, saaxiibayaal, filimkiisa lagu magacaabayay Hari Hara Veera Mallu. Filimkiisa, saaxiibayaal, hadda hees ayaa laga soo bandhigay. Xoogaa waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, heestii si fiican looma soo dhaweynin, laakiinse taariikhdii filimkan uu doortay oo 28-ka Maarse ahayd dib u dhac ayaa ku imaada ayaa laleeyahay. Filimkan hadda shaqadiisa wali lama bilaabin. Boqolkiiba waxaa laleeyahay 90 waa ay duuban tahay oo wax ayaa u dhiman. 80% ilaa 85% ayaa duuban. Weliba waxaa u dhiman ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, 2 bilood oo shooting ah ayaa filimkan u dhiman. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay taariikhdii 28-da Maarso haddii ay kala qaateen filmadii labada filinoo Teluguga ahay, mid uu ahay Nithiin, filimkiisii lagu magacaabayay Robin Hood, filimka kalena wiilasha dhalinyarta ay isla wadeen lagu magacaabayay Squad, Mad Squad filimka lagu magacaabayo oo qeybta labaad haddii ay qaateen, waxaa laleeyahay marka Hari Hara Veera Mallu taariikhdiisa dib ayay u dhacday. Kolley waqtigeeda lama shaacin, laakiinse inay dib u dhacday waa xaqiiq oo waa la hubaa ayaa laleeyahay. Taariikhda lasii deyn doonana lama ogo oo waa laga warsugi doonaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, saddexdan film haddana warbixintooda dib ayay igu soo laabatay ee lagu magacaabo Sankranthiki Vasthunam, Daaku Maharaj iyo filimka lagu magacaaba Game Changer. Shirkadaha, saaxiibayaal, lagu magacaabo Netflix iyo Amazon Prime Video waa ku dhiiqata ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Laba filim oo waxay qaateen oo tiyaatarada semi hit, mid semi hit ayuu ka noqonaa oo waxaa laleeyahay waxaa waaye Daaku Maharaj oo Balakrishna hogaamiye ka yahay. Midka kalena waa Game Changer, tiyaatarada flop ayuu ka noqon doonaa. Game Changer waxaa iibsatay Netflix, Daaku Maharajna Amazon Prime Video ayaa iibsatay. Sidaa darteed waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimkii labadooda ee ka carareen oo ay dhaheen Sankranthiki Vasthunam ma laisku haley karo, labadan filimna awood badan oo budgetkooda badan yahay, labadan filim ayaa OTT-ga saaran doonaa bababa se u dhahayeen, filimkii ay ka carareen ayaaba double blockbuster noqda, saaxiibayaal. Aa idiin waramee, shirkadii lagu magacaabay ZEE5 ayaa gacanta ku dhigtay. Netflix iyo Amazon Prime Video ayaa waxay usoo laabteen tiimka filimkan iskale. Markay usoo laabteen waxay dhahdeen filimkan xuquuqdiisa ayaan rabnaa. Shalay waxaa layidhi annagaa idiinkeenna, waa diideen, laakiin hadeertaan waxay dhaheen shirkad iska socota ayaa timid, ayadaana lacag yar laga siiyey. Wax 25 crore ku dhowaad ayaaba laga siiyeyba filimkan aa aragtay. 40 crore oo faa-iida laga sii helayo tiyaatarada saaran 7 maalmood oo weliba 2 isbuuc oo kale ay usii dhiman tahay inuu tiyaatarada sii saarnaado ayaa ZEE5 laga siiyey 40 crore wax lamid ah ilaa iyo 30 crore. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Netflix iyo Amazon Prime Video film ay ka tageen oo ay dhaheen flop waay ayay dib ugu soo laabteen ee wax kasoo raadiyeen. Marka sidaa darteed filimkan hadda ZEE5 ayaa iibsatay, gacantan ayadaa ku dhigtay, digitalka iyo satellite-ka ayadaa saaran doonto. Sidaa darteed waxaa laleeyahay si weli lama sheegin taariikhda oo OTT-ga la saari doono filimkan, laakiinse Game Changer iyo Daaku Maharaj oo Netflix iyo Amazon Prime Video ay iibsadeen waxaa lagu waramaa toddobaadka labaad ee Febraayo in OTT-ga la saari doono labadaas film, saaxiibayaal. Marka guusha ismaamulka Teluguga waxaa la wareegay ninkii lagu magacaabayay Sankranthiki Vasthunam oo Venkatesh hogaamiye ka yahay ayaa la wareegay, saaxiibayaal. Haddii OTT ahaa leedna waxaa guuleystay Sankranthiki Vasthunam, haddii tiyaatarada ahaa lahaayeen waxaa guuleystay isla Sankranthiki Vasthunam, saaxiibayaal. Marka waxaan dhihi karnaa Venkatesh hambalyo ayaan dhihi karnaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.